أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jiray kitaabu salaati almusaafiriina wa qasriha. Waxaan soo gaarnay baabu targiibi fi adducaa'i waaldikri fi aakhiri alleyli waalijaabati fiihi. Isjeclaysiinta la isjeclaysiinhayo ducada iyo allabariga iyo dikriga fii aakhiri alleyli lala yimaado habeenka niskiisa dambe, iyo walijaabati fiihi inuu xilligaasu yahay xilli la is aqbalahayo oo Ilaahay qofkii wax weydiistaa waqtigaa isagaa uu Ilaahay ka aqbalahayo. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Abi Cabdillaahi Alagr wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can ibni Shihaabin can Cabdillahi bni Agr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yanzilu waxaa soo degahaya rabbunaa rabbigana soo degahaya tabaaraka wa tacaala kula laylatin cawalla arkuu soo degahayaa ila asamaa'i dunyaa, samadan dhow buu usoo degahayaa, xataa yabqaa haddii uu hadho thuluthuleyli alaakhir, habeenka saddex meelood markii loo dhigo meesha u dambaysa markii ay hadho, fa yaquulu wuxuu dhahayaa Rabbi: man yadcuunii, yaa i baryahaya, yaa i baryahaya oo wax siisma iga baryahaya, yaa xanuunsan oo caafimaad doonahaya, yaa gaajaysan oo xoolo doonahaya, yaa dherag doonahaya, yaa warwarkaas wixii la isweydiisan jiray. Man yadcuunii, yaa i baryahaya oo fa astajiiba lahu. Man yadcuunii, yaa i baryahaya oo khayr i weydiisanaya, waa khayr i weydiisanayo oo fa astajiiba lahu, khayrkaas aan u aqbalaa. Waman yas'alunii, yaa i warsanhaya cadiyo iyo wax lasa siiyo oo fa acdaytuhu aan siiyaa. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanhaya oo fa akfiru lahu, aanu dembi dhaafaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu leeyahay xadiisu lqudsi. Yaa i baryahaya, janno yaa i weydiisanhaya, yaa naar iga badbaado dalbahaya, yaa wax wanaagsan i weydiisanhaya oo markaa aan ogolaadaa oon u aqbalaa markaa waxa uu doonayo, yaa cadiyo iyo maaragtay baahi haysaayo baahidaa aan ka bi'iyaa oo markaa aan siiyaa wixii uu doonahayay, yaan istikfaar dalbahayo dembi inaan ka dhaafa doonahayo aan dembigii ka dhaafaa. War wax weydiista. Waa xilli markaa Rabbi wax la weydiista subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu diyaar la yahay qofkii wax weydiista inuu waxaa siiyo. Saas waay. Yanzilu rabbunaa, rabbigana ayaa soo degahaya kula laylatin cawallaarka ila samaai dunyaa buu usoo dhowahay, usoo degahayaa xiina yabqaa thuluthuleyli, habeenka thuluthuleyl alaakhir, habeenka thuludka u dambeeya, saddex meelood markii loo dhiga habeenka qeybta u dambaysa ayuu Rabbi soo degahayayo. Fa yaquul wuxuu leeyahy: man yadcuunii, yaa ibaryahayo oo fa astajiiba lahu, an ajiiba. Xilligaas waa xilliga dadku ay hurdada jecel yihiine qofkii xataa kaadi usoo baxaayo isagoo indhaha isku haya uu dardarhaya, geedaha dardarhaya maarata. Qofkii rag ah, qofkii qof wanaagsan ah, qofkii Ilaahay agtiisa wax yaalla damcahaya, markaa iyadaa intuu hurdada iska kiciyo oo weysaysto oo rumaysto oo maaragtay salaad galo ayuu markaa Rabbi wax warsanhayaa. Markaasaa Rabbi wuxuu diyaar ula yahay wixii uu weydiistaba inuu siiyo. Saas way. Man yadcuunii faastajiiba lahu waman yas'alunii faacdiyahu aan siiya, waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo faakfira lahu. Imisaan dembi gallaa 24 saac xilli aan dembi ka marhanahay waa yar yahay, ku weyn iyo ku yar wuxuu noqdoba. Marka dembi baad ka buuxdaaye, Rabbigaa intaad soo kacdo, markaa isagaa intaad soo kacdo Rabbigaa inaad wax weydiisato ma yeeli kartaa? Baahi baad qabtaayoo xoolo la-aan baa kuhaasiya gaaji iyo maaragtay waxbaad tabanaysaa, sa wax ma tabanaysa? Qof aan wax tabanaynin inaguma jiro. Marka qof kasta markaas iyada ay wax tabanayso waktiga intaad soo kacdo inaad Rabbigaa wax weydiisato ma yeeli kartaa? Marka saas wa meeshan Rabbi baa soo degahaya, waa xadiisu sifaat. Sifaadka Ilaahay soo degitaankiisa Ilaahay soo degahayo si annagu aan garanayna ma aha, si aan garan karra ma aha, si aan wax ka sheegayno on gudagelayna ma aha. Waan rumaynaynaa sidaa nuzuulka ah baan ku rumaynaynaa Ilaahay inuu soo dego xilligaa isagaa soo dego, addoomihiisa uu baraarujiyo, addoomihiisa uu ku baraarujiyo jeclaysiiyo.
Yaa wax weydiisanaya iyo yaan dembi dhaaf ka dad doonahaya iyo maarata ayuu Rabbi ku weydiinaya. Innaga markaas waa inaan rumaynaa waajib nagu ah marka nuzuulkaas, oo inaan inkirin, oo inaan dhihin Rabbi ma soo dega, aynaan dhihin. Leanna Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, Rabbigiin baa soo degahaya. Adiga maxaad kala hortegi marka? Beengayn ma soo degahaya Rabbi? Yaa kaa yaqaana adi iyo Nabi Maxamed kiina yaqaana Rabbi? Ilaahay baa kaa, Nabi Maxamed baa kaa yaqaana sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii isaga uu qiray, inaad adiguna qirto waaye, waajib bay kugu tahay. Ko waxaad iska ilaalin inaad tilmaan ka bixiso iyo inaad diiddo, inaad shabahdood khalqigiisa ku shabahdo ood u malaysa Rabbigaa meel buu ka tegi oo meel kale uu tegi oo meeshuu ka yimid waa soo baneeyey oo waxaas waad iska ilaalin. Inaad khalqiga Rabbi khalqigiisa aad ku shabahdo waad ka ilaalin. Cir iyo dhul baynu ku dhex jirraa hadda, cirkan iyo dhulkan aynu ku dhex jirro, meel ayna joogin baa jira, soo mogi? Ha, meel ay ka maqan yihiin oon cir iyo dhul ayna ka muuqayn oon lagu hoos jirin baa jira. Marka waxaa weeye adiga ma diidi karaysid, mana tagyiifinayso, ma suuraysanaysid. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu Rabbi u og yahay ma uu jirto. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu u eg yahay ma ay jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaa inaan rumaynaa waajib nagu noqonaysa nuzuulka Rabbi. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Yacquub wahuwa ibn Cabdiraxman Alqaariyu can Suhayl ibn Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yanzilu allahu, Ilaahay baa soo degahaya, ila samaai dunyaa, adduunyadan tada dhow buu usoo degahayaa, kula leylatin cawa la arko, xiina yamdii markii uu tago thuluthu leyl alawal, habeenka niskiisa hore. Fayaquulu wuxuu dhahayaa: ana almeliku, ana almeliku, anaa boqor ah, anaa boqor ah, boqor kale ma uu jira. Waa man daaka, waa kee, aladii kaasoo yadcuunii ibaryahayo oo fa astajiiba lahu aan aqbalo wuxuu doonahayo. Man daaka waa kee aladii kaasoo yas'alunii iweersanhayo wax oo fa ucdiyahu aan siiyo. Man daakaas waa kee aladii kii yastakfiru istikfaar dalbahayo fa akfiru lahu aan dembi dhaafaa. Yani saddexdan shay midka aad Ilaahay warsataba Ilahay diyaar buu kuula yahay. Ilaahay inuu ku siiyo ayuu kuu ballan qaadahayaa. Haddaadan adigu weydiisan weydahede warkaas naxariistiisa inuu iska kaa dembi dhaafo oo kuu naxariisto wax iska kaasiya, wuu iska keensiiyaa soomo. Caafimaadka isaga had iyo jeerna siiya, isagaa nala daba taagan. Dembi dhaafka Ilahay isagaan ka warsanaynaa. Cadiyada had iyo jeer, yani goormaad weligaa gaajo qof u dhintay ma maqasheen? Waa maar kolley waa un la heli, waa la heli gaajo wax u dhintee, laakiin wakaas ma badno. Markay saas tahay, Rabbi saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, xilligaa isagaa intuu soo dego inuu addoomihiisa warsado, qofkii dhibaato qaba dhibaatada inuu ka qaado, qofkii wax siisma doonahaya wax la siiyo, wakaas. Marka riwaayadan iyo riwaayadaa hore iyo kuwo kaloo inoo iman doona waa iskhilaafsan yihin. Hadda riwaayadan aan soo dhahnay, aan soo dhaafnay iyo tanu waxay leedahay thuluthu leyl alawal, niska hore, thuluthka hore buu Ilaahay soo degayaa. Riwaayadii dambana, riwaayadii horena waxay lahayd thuluth alakhiir. Ma labada xadiisna waa laba xadiis oo saxiix ah. Marka culimada qaarkood waxay daciifinayaan kan oo thuluth alawal dhahaya, laakiin Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay labada xadiisba saxiix weeye. Ee waxa weeya markii ay noqoto min baabi tarjiix, markay noqoto waxaa raajixa riwaaya thuluth alakhiir, riwaayada thuluth alakhiir dhahaysa habeenka niskiisa dambe, qaybta u dambaysa habeenka, qaybtaas ayaa raajixa markii lakala raajixinayo oo lakala tarjiixinayo. Qala xadathana Isxaaq bn Mansuur qala akhbarana Abu Lmugiira qala xadathana Alawzaaciy qala xadathana Yaxya qala xadathana Abu Salamata bn Cabdiraxman can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: idaa madaa hadduu tago shadru leyli, habeenka niski hadduu tago, aw thuluthaahu, laba meelood ay tagaan, yanzilu llahu, Allah soo degahaya tabaaraka wa tacaala, ila samaai dunyaa buu usoo degahayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: hal min saa'ilin yucdi, hal min saa'ilin ma jiraa mid wax weydiisanayo oo yucdaa la siiyo? Hal min daacin ma jiraa mid baryootamhayo yustajaabu lahu la aqbalo? Hal min mustakfirin ma jiraa mid dembi dhaaf dalbanhayo oo yukfaru lahu loo dembi dhaafo? Xataa yanfajira asubxu, subxu intuu ka baryo ayay soconaysaa dalabka uu Ilaahay addoomihiisa uu ka dalbahayo wax weydiisanaya inay jiraan. Qaala xadathanii Xajaaj bna Shaacirin qaala xadathana Muxaadir Abulmuwaric qaala xadathana Sacd bna Saciidin qaala akhbaranii Ibnu Marjanata qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu uhi: yanzilu waa soo degahayaa Allahu alleh Fi samaai dunyaa, adduunyadan toda dhexe ayuu ku dhow buu kusoo degahayaa. Fi samaai, ila samaai dunyaa buu usoo degahayaa. Lishadri leyli, habeenka niskiisa, aw amase lisulusi leyli alaakhir, ama habeenka niskiisa dambe, qaybta u dambaysa waay. Saddex meelood markii la odhaya qaybta u dambaysa. Fayaquulu wuxuu dhahayaa Rabbi: man yadcuunii, yaa ibaryahaya, faastajiiba lahu, aan aqbalaa, aw yas'alunii, yaa iweydiisanayo, fa ucdiyahu, aan siiyaa. Uma yaquulu, wuxuu dhihi: man yuqridu, yaa dayminhaya, hayra cadiimin, hayra cadiimin, mid aan waxhaysanin hayrkii, mid aan waxhaysanin hayrki. Oo de qof aan waxba haysanin ma waxbuu ku siin karaa? Haddaad xataa barido waxba kuma siin karo. Marka mid aan waxhaysanin hayrkii oo buuxa, isagu tif wax walbaba haysta, yaa wax daymin? Hade qof wax walbaba haysta haddaad wax daymiso, waxaagii inaad ka heli baad ogoshahay, sooma? Yaad og tahay, sooma? Qof wax haysta haddaad wax daymiso, rajadaadu maxay tahay? Qofkan wax wuu haystaayo, wixii waxaagii wuu ku siina, ka waayi maysa. Waa qof aan waxhaysanin kayrkii oo qof wax haysta ah yaa wax yaa doonhaya waay. Man yuqridu, yaa dayminhaya, hayra cadiimin, ku waxhaysta, ku aan waxhaysanin kayrkii yaa wax dayminhaya oo buuxa weeye. Walaa daluumin, aan dulmina lahaynoo aan ku dulminaynin. Oo qof waxaa jira intuu wax haysto haddana markii aad daymisa waxaagii kuu diidahaya, soo ma jiro? Qof intaad wax daymisa, wixii aad daymisay haddana kuu diidahaya wuu jiraa. Markaas yaa wax warsa, yaa wax dayminhaya? Qof wax walbaba heli kara oo aan dulmi lahayn yaa wax dayminhaya wa. Qofkaas waa kee? Allah waay. Qofka wax walba heli kara waa Alle subxaana wa tacaala, addoomihiisana aan dulminaynin. Marka waxaas la dayminhaya Alle ee Ilaahay uu daymiya leeyahay waxaa weeyaan wixii la bixinaya, gacan laga bixinaya, maal ahaa wuu soo geli. Waxaa kaloo soo gelhaya daacaadka oo dhanna way soo gelhayaan. Daacaadka aad samaynayso waa qardi ood Ilaahay maaragtay aad u horumarsanayso weeye ood siinayso. Man yuqridu hayra cadiimin, yaa dayminhaya weeye, walaa daluumin, markaas oo ka helahaya markaas wixii uu daymiyey. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yihi: ibnu Marjanata huwa Saciid ibni Cabdillaahi, wa Murjanatana umuhu, hooyadiis weeyaan. Qaala xadatanaa Haaruun ibna Saciid Alayliyu qaala xadatanaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Sulaymaan ibna Bilaal can Sacd ibna Saciidin bihada alisnaadi, wazaada, wuxuu ziyaadiyey: uma yabsudu, waa fidinhayaa Alle, yadayhi, labadiisa gacmood buu fidinhayaa, tabaaraka wa tacaala. Yaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi: man yuqridu, yaa dayminhaya, hayra caduumin, mid wax haysta, mid aan wax haysanin hayrki yaa wax siinhaya, yaa wax dayminhaya? Qof isagu buuxa oo wax walbaba haysta yaa wax dayminhaya? Walaa daluumin, mid aan dulminaynin, addoomihiisa aan dulminaynin yaa wax dayminhaya? Marka waxaa lagu leeyahay daacadii wixii aad bixinaysay waa dayn allaad daynsanaysaa, daacadaadii allaad ku daynsanaysaa. Marka sidaas weeye oo waxaa weeye lafdigan cadiim ah iyo caduum, yacni wuxuu ku yimaadaa ismigiisa faacil, marna sifa mushabaha wuu yeeshaaye. Caduum iyo cadiim iyo mucdim intaba wuu ku yimaadaa. Marka qofka wax walba haysta ee isagu aan wax waayaynin yaa wax daymin haya? Qofka aan waxba dulminaynin yaa wax daymin haya? War Ilaaha aan waxba dulminaynin, Ilaaha wax walbaba heli kara, Ilaaha wax daynsada waay oo daacadiini. Qaala xadaثna Cusmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shaybata wa Isxaaq ibna Ibrahim Alxandaliyu, wallafdu liabnai Abi Shayba. Qaala Isxaaqu akhbarana, waqaala alaakharaani xadaثna Jariiru can Mansuur can Abi Isxaaqin can Alagr ibna Muslim yarwiihi, isagoo warinayo, can Abi Saciidin iyo wa Abi Hurayrata ka warinaya, qaala waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha ala yumhilu, waa sugaa, xataa idaa dahaba, hadduu tago, thuluthu leyl alawal, habeenka thuluskiisa hore, nazala, waa degahayaa, ila asamaai dunyaa, samadan sokuu soo degahayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi: hal min mustakfirin, ma jiraa mid dembi dhaaf dalbahaya? Hal min taa'ibin, ma jiraa mid toobad keenahaya? Hal min saa'ilin, ku wax su'aalanaya ma jiraa? Hal min daacin, ma jiraa mid baryootamahayda? Xataa yanfajira fajru, fajarku ilaa uu ka dilaaco ayuu hadalkaas soconhayaa. Alla subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku guubaabinhayo sidii ay isaga u baryi lahaayeen. Qala وxadaثna Maxamed ibn Musanى وبن Bishaarin qala xadaثna Maxamed ibn Jacfar qala xadaثna Shucba can Abi Isxaaqin bihada alisnaadi gayra ana xadiidi Mansuur atamu wa aktar. Xadiidka Mansuur baa ka dhamaystirma badan wey. Baabu targiibi fi qiyaami Ramadaana wahuwa taraawiixu. Wuxuu u baab yahay tarkiibinta iyo isjeclaysiinta la isjeclaysiinhayo Ramadaan istaageeda, inuu qofku istaago oo uu salaad tukado bisha Ramadaan dhexdeeda.
Wa huwa ataraawiixu, waa taraawiixda taraawiixda wey. Qaala xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan Ilaahay wacdigiisa, isagoo cibaadadana samaynhaya, aad ajri kaga heshid. Qofkani salaad buu tukanhayaa, waa taagan yahay, habeenkii o dhan buu salaad tukanhayaa, soomo taagnidaa muxuu uga qasayaa? Ilaahay buu wax kaga doonahaya. Man qaama, muxuu kaloo rumaysan yahay? Fadliga Ilaahay uu ballan qaaday addoomihiisa uu u ballan qaaday qofkii camal wanaagsan oo camal saalixa sameeya inuu ka jazaynhayo, taana rumaysan. Maxaa ka baxaya meeshii? Iska samee, dadka iska raac. Ma arkaysa meeshii baa lagaaga tegay, aad jiiftay oo markaasaad keligaaba meesha jiif. Dadka taraawiix bay u dareereen, dadkii kula hurday guriga kula joogay waa kuwan tukanaya, adigana maa iska tukati iska. Hadday sidaa arrintu noqoto khatar waaye meeshaas iska tukadaas iyo iska samee. Daacadu waa inay Ilaahay darti loo samaynhayo, daacadu waa in Ilaahay darti loo samaynhaye, aynan ahayn kudayasho iyo dad iska raac aynan ahayn. Man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, salaad isu taaga, iimaanan rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa, iyo waxtisaaban ajri gurubso Ilaahay uu ajri kaga doonhayo camalkan uu samaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii waa la dhaafhayaa, dembigaa la dhaafhayaa sakaa'irta wey, ilaa dunuubta kale ee kabaa'irtu waxay u baahan tahay tawbay u baahan tahay. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yuraqibu kii jeclaysiiya fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan istaagiisa ayuu nabigu jeclaysiin jiray dadka, min gayri an ya'murahum fiihi bicaziimatin, inuu amro kayrkeed oo uu tukada amar toos u istaago, bicaziimatin uu ku waajibiyo, isaga oon ku waajibinaynin buu haddana maarata amri jiray wey. Min gayri an ya'murahum inuu amro amri iijaabi weeye fiihi qiyaamkaas bicaziimatin, si waajiba inuu maarata uu u amro, isagoon u amraynin yuu haddana jeclaysiin jiray. Waata sidii laysu jeclaysiin yahay, siduu u jeclaysinaya waa sidan. Fa yaquulu wuxuu dhihi jiray: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga. Amarku arrintu ma aha istaag oo qofkii toos loo dhahayo istaag, laakiin waa lagu tushayaa waxa haddaad istaagto aad helayso. Man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan xaaladu yahay mid rumaysan Ilaahay ballanqaadkiisa, waxtisaaban ajridoonna u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Saas buu nabigu dhihi. Marka arrintaa haddii uu maaragtay qofkii loo sheego, haddii qofkii istaagi waayo, markaas waa qof aan dembi dhaaf rabin, soo maa? Waa qof dadka lala hadlahayo dhagaha wax lagu maqla aan lahayn. Dhaguhu wax way maqlaan, laakiin marna waxa ay maqlaan way qaataan, marna intay maqlaan buu xagga kale kasii baxaayo in la sheegay in kale ayna waru haynin. Adiga xataa laftaada markaad fiiriso, markaadan nashaadsanayn, markaadan fahmo badnayn, markaadan maaragtay aadan waxaysnayn ee aad si wax kaa yihiin, qofka isagoo kula hadlahaya haddana wuxuu kuu sheegahaya aadan maqlaynin, aadan maqlaynin. Marka wacdigan iyo ballanqaadkan Ilaahay uu noo nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintan uu noo sheegahayo oo ah qofkii Ramadaan istaaga isagoo iimaan iyo ixtisaab la samaynhayo in loo dambi dhaafhayo, qofkii arrintaa maqlaayo wuxuu markaas ku qasbanaanhayaa oo uu jeclaysanhayaa inuu markaa istaaga isagana si dembi dhaaf u helo. Fatuwufiya rasuulullahi, rasuulka Ilahi waa la oofsaday sala allahu alayh wasalam, waalamru calaa dalika, arrintu ay sidaas tahayoo dadku ay yihiin, dadka ay yihiin kuwa la tarkiibiyey un. Ha qofkii istaaga Ramadaan istaaga ee Ilaahay isagoo ajri gurubsanaya dembigiisa waa la dhaafaya. Marka arrintu maxay ahaan jirta markaas? Qof waliba gurigiisuu ku tukan jiray, qof waliba meeshii uu jooguu ku tukan jiray ee markaa maxalu deegaan u ah ayuu ku tukan jiray. Wax jamaacaad aho masaajid la isugu iman haye oo markaa ma aysan jirin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam muhiimadiisu waxay ahayd dadku inay istaagaanoo ay salaada salaatuleylka ay tukadaan, sidaas dhahayd maar. Fatuwufiya rasuulullahi, rasuulka ilahi waa la oofsaday, waalamru calaa dalika, uma kaana alamru, amarku wuxuu ahaa calaa dalika sidaa iyada ah fii khilaafati Abi Bakrin, Abi Bakr khilaafadiisna saasay ahaydoo wax jamaacaad aho masaajida laysugu iman jiray ma aysan jirin, iyo wasadran oo min khilaafati Cumar ah calaa dalika, arrintu saasay ahayd. Yani waxaa la haystay un qofkii Ramadaan istaaga isagoo iimaan iyo ixtisaab la imaanaya dembigiisa waa la dhaafhayaa. Markaasaa qof waliba meeshii uu marka uu ku cibaadaysan karo ayuu ku cibaadaysanayay. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Mucaad bn Hishaamin qaala xadathanii abi Can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata xadathahum wuxuu u warramay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi: man saama qofkii sooma Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan wacdiga Ilaahay in ajri iyo thawaab laga helayo soonka, waxtisaaban ajri doonna yani u sooma, gufira lahu waa loo dhaafhayaa maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray. Hay, haddaad soonto dadkii kula joogay dhan baa soomay, xaggee adugu hadhi marka adigu? Maya, niyadaan rabnaa inaan ka hadalno niyada. Ila meesha waxaa la yidhi iimaanan waxtisaaban baa la rabaa. Dadkii kula jooga oo dhan baa soomay, adigu soom diyaaru maadan ahayn, laakiin dadkii kula jooga o dhan baa soomay. Adiga hadhow haddii aad afurto maxaa lagu dhihi? Warkan ma soomana, carruurtaa kugu farta kugu fiiq soomo tuka cambaar laad noqon. Marka meesha waxaa la rabaa marka adiga markaad soomaysiiyo cibaado kasta markaad qabanayso iimaanan waxtisaaban, inaad Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa aad rumaysan tahay, ficilkan aad samaynaysana Ilahay aad khayr kaga doonayso. Gufira lahu ma taqadama min dambi. Waman qaama qofkii istaaga leylata alqadri, leylat alqadri qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, isaga oo iimaan rumaysan Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa, isagoo ajri kaga doonahaya istaagaas, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa waa la dhaafayaa. Qofkii leylatulqadri istaaga, leylatulqadri xaggeed ku jirtaa? Ramadaan baad ku jirtaa, tobanka dambaad ku jirtaa, witrigaad u aana tahay, tobanka o dhanna waaba dhici kartaa inay ku jirto tobanka oo dhan, oyna witriga keliyata aynu ku ekeene ay tobanka o dhan ay ku eg tahay ay ku jirto. Way guurguurtaa, way guurguurtaa oo hal meel oo tilmaansan oo keliyata ma taagna. Haddii la yidhahda 21-ka keliya ay ku jirtaa, hade dadku 21-ka sooma soo wada diyaarsadeen, may soo wada diyaar noqon lahaayeen. 27-ka haddii 27-ka maa diyaar soo noqon lahaa, 23-ka haddii 23-ka maa lasoo diyaar noqon lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku wuxuu ka dhigay mid mubhama ah oo qof dadaalay mooye qof kale uusan la kulmaynin, qof dadaalay mooye uusan qof kale la kulmaynin, oo qofkii tobankaba istaaga muxuu samayn? Hade wuu un la kulmi, ama ha garto ama yuusan garanin. Marka sidaas waay laylat lqadr saas waye. Qala xadathana Maxamed bn Raaficin qala xadathana Shabaabatu qala xadathana Warqaa can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: man yaqum qofkii istaaga leylat alqadr, leylatulqadriga qofkii istaaga oo fa yuwaafiquhaa waafaqa, uraahu waxaan u malayn qaala inuu yihi iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan oo ajir doon ah, gufira lahu waa loo dhaafahayaa, dambi waa loo dhaafahaya. Fa yuwaafiquhaa, oo waxaa dhici karta qofkii isagoon tobanka beriba aan istaagin, bisha Ramadaan ba aan istaagin, hal habeen intuu istaago inuu habeenkii laylatulqadriga la kulmo, way dhici karta. Hal habeen buu istaagay bishiiba, halkii habeenna laylatulqadri bay unoqotay, maxay noqotay marka? Gufira lahu ma taqadam. Kii kale ee soddonkiiba istaagnaana hada wuu la kulmay sooma, gufira lahu ma taqadama. Marka waa fadiilo weyn wey, haddii ayna xagga niyada xumaanin, haddii ayna xagga niyada iyo ixtisaabka iyo iimaanku uusan hallaabin, soddonka beri qofkii istaagaayay wuu la kulmahayaa biidn illahi tacaala, haddaan dhan kale musiiba kaaga imaanin. Fa yuwaafiqahaa alla waafajiyo, uraahu waa waxaan u malay buri qaal iimaan waxtisaab gufira lahum. Camalkoo dhan bay iimaan iyo ixtisaabku la rabaa inaad ula timaado. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukaday fi lmasjidi, masaajidku ku tukaday, daata laylatin cawo, gurigiisii intuu ka soo baxay yuu masaajidka yimid, markaasuu masaajidka ku tukaday. Fasallaa bisalaatihi, salaadiisii waxaa tukaday naasun, dad baa salaadiisii ku dayday, dad masaajidka joogay ayaa nabiga ku xidhay. Uma sallaa min alqaabilati, haddana habeenkii kale ayuu nabigu soo baxayoo dadkiibaa haddana la tukaday. Fakahura annaasu, dadkiibaa batay. Uma ijtamacuu, way soo kulmeen, min alleylati athaalithati, habeenkii saddexaad, aw araabicati ama tii afraad ayay dadki soo bateen. Falam yakruj ilayhim rasuulu llahi muusa soo bixin sala allahu alayhi wasalam. Nabigu intuu gurigiisii ka soo baxay oo masaajidka soo galay ayuu salaad galay. Salaadii uu galay dadkii masaajidka joogay qayb ka mid a dadkii masaajidka joogaa ku xidhay, qayb ayaynaa dhehena, dadkii masaajidka joogay nabigay ku xidheen. Habeenkii labaad buu sidoo kale yeelo, way ku xidheen. Habeenkii saddexaad bay markaas, mise waa habeenkii afraad, shaki baa riwaayadana ay leedahay, maarata riwaayadda bayna iman doonta. Falam yakruj ilayhim muusan soo bixin rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam habeenkii saddexaad ama kii afraad midku yahay.